Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Dalka Masar uu ka taliyo dictatorshipka ugu weyn geyiga Afrika iyo geyiga Carabta waa Cabdilfataax Siisi, oo asalkiisuba aan muslin ahayn, ayaa dalka Soomaaliya ku soo daabulaya hub khayr alxada. Hadda Cabdifataax Siisi Falastiin xasuuqa ku dhacaya isaga ayaa mas-uulka ah, isaga ayaana dhahay Qasa waa in la baabi'iyaa oo saxaraha Sinai loo soo raraa Masaarida. Ninkii saas ahaa hub khayradxada ayuu dalka Soomaaliya soo geliyay. Xalay ilaa saaka ilaa haddaan muuqaalka duubayo magaalada Muqdisho waxaa la rarayaa hub ay nooc kala duwan, waxaana la rabaa cajilad ayaa ka shidan magaalada Muqdisho, cajiladaas oo ah Soomaaliye kacay, Etoobiya lala dagaalamayaay. Hadda safaaradii Etoobiya Villa Soomaaliya ku dhex taallaa. Xasan Sheekh Maxamuud inuu munaafiq yahay, inuu kaadib yahay way caddaatay. Khabiir ku takhasusay arrimaha hubkan faraha badan ee dalka Soomaaliya soo gelaya, dabcan hubkana cidda la doonayo in lagu weeraro oo dabcan la rabo in cidda lagu weeraro ayaan hadda khadka taleefonka ku wareysan doonaa. Khabiir, soo dhowaa, asalaamu calaykum.
Aad baan u dhowahay, waana kaaga mahad celinaya dabcan fursaddan qaaliga ah ee aad siisay adiga iyo bahda warbaahintu. Aad baanad u mahadsan tahay.
Hubkan faraha badan ee dictatorshipka dalka Masar xukuma uu dalka Soomaaliya kusoo gurayo, weliba koonfurta Soomaaliya, aad og tahay in dowlad xoog aan xoog badnayn ay ka jirto, maxaa lagu qabanaya horta?
Horta ugu horeyn, marka koowaad waxaan salaamaynaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida. Dabcan guud ahaan siyaasadda Soomaaliya ee geeska iyo sidoo kale caalamka waa cakiran tahay. Waxaad la socotay in 1dii bisha January 2024 heshiis is-afgarad ay gaadheen xukuumadda Somaliland iyo nidaamka Abiy Axmed, taasoo dabcan Villa Soomaaliya ku riday jahwareer ballaadhan oo dabcan dadka Soomaalida guud ahaantooda ay la yaabeen. Madaxweyne Xasan markaa kadib waxa uu go'aansaday inuu meel walba cagta mariyo, islamarkaasina uu helo dad uu ku sheegay inay Etoobiya ka difaacayaan, inkastoo aan la garanayn nooca difaaca oo Xasan Sheekh Maxamuud ka sheekeynayo isaga iyo tiimkiisa isku raranta ah ee Damuljadiid iyo sidoo kale ururada kale. Waxaa la ogyahay waqti xaadirkan diyaaradda Ethiopian Airline ay gudaha Soomaaliya tagto. Sidoo kale ciidamada dowladda Etoobiya ay ku sugan yihiin gobollo badan oo Soomaaliya oo ay ka mid tahay Bay, Bakool iyo sidoo kale Gedo. Sidoo kale waxaa la ogyahay in safaaradda dalka Etoobiya ay ku taalla gudaha qasriga madaxtooyada looga armiya Villa Soomaaliya, oo dabcan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xafiiska safaaradda Etoobiya ay soo muuqdaan. Sidoo kale waxaa la ogyahay in madaxa sirdoonka ee dalka Etoobiya lagu arkay Xalane isagoo dhex jooga. Dabcan Soomaaliyada saasa ayaa Xasan hub usoo gaday, isaga oo dadka u sheegay Etoobiya la iska dhicinayo, waana Itoobiyada dalka Soomaaliya saa u joogta. Nuxurka difaaca ee dhabta ee Xasan uu sheegaya lama garanayo, laakiin dadku waxay aaminsan yihiin waqti xaadirkan in Xasan uu dan ka leeyahay hubkan inuu ku hubayo beelahooda, islamarkaasina dad kale Soomaalida ah ay ku laayaan. Hore waxaad u ogeyd in Xasan uu u hubeeyey dad Soomaali ah oo uu sheegay inay la dagaalamayaan kooxaha kala duwan ee argagixisada, hase ahaatee in hubkii uu u gacan galay dadka shacabka, dadka shacabka isku laayaan, islamarkaasina xasuuqyo badan ay ka dhaceen gudaha Soomaaliya. Waxaad ogtahay in Etoobiya ay sidoo kale qayb ka qaadatay in iyaduna dhankeeda hub soo geliso. Sidoo kale waxaad ogtahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay hub ka soo gateen Etoobiya, iyagoo haddana sheegay inay sahayaan oo ay dadka shacabka ama reexaan boobeen. Dabcan xaaladuhu saasoo dhan bay u cakiran yihiin. Ilaa iyo hadda ma jirto qof si rasmi ah u caddeyn kara noocan hubka ah waxa uu Xasan u isticmaalaya, laakiin dadka siyaasadda u dhuun daloola waxay sheegayaan in hubkan ay isku qalabeynayaan dadka Hawiye ah ee ku sugan gobolka Banaadir, maadaama shacab Soomaaliyeed oo haatan Xamar jooga ama sidoo kale ciidanka difaaca ah, ciidanka difaaca Soomaaliya ay yihiin ciidanka difaaca Hawiye oo aan beelihii kale Soomaaliyed hubka waxba looga ogolayn. Dowladda ugu weyn federaalka ee nidaamka federaalka ku jirta waa Puntland, looma ogola hub, looma ogola horumarin, looma ogola mashaariic. Marka hubkan waxaan dadku u arki karaan inay tahay hub ay isku qalabeynayaan dadka deegaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku abtirsado. Marka walaal waa sidaas.
Okay, hal mid ma ku weydiin karaa? Safaaradda Soomaaliya, safaaradda Etoobiya waxay ku dhex taallaa madaxtooyada, xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud bay isku muuqdaan. Bal dadka shacabka Soomaaliyeed waa maxay sababtu caqliga ummadda Soomaaliyeed ugu ciyaarayo, isagoo iyadoo safaaraddii ay furan tahay, diyaaradda Ethiopia Airline ee afar jeer ay subaxii ilaa galabtii Muqdisho dad ay ka qaado, safiirkii Soomaaliya uu Addis Ababa fadhiyo, haddana dagaalkan beenta ah ee la hurinayo muxuu yahay? Tan kale aan kugu sii darayo, waxaa jirta Etoobiya, dalka Etoobiya Shabeelle iyo Jubba ka yimaada, soo lagama yaabo haddii dagaal uu dhaco inay webiga xataa xidhaan?
Mar walba horta dalka Etoobiya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya waa laba dal oo taariikh wadaag ah oo cadow ah, laakiin Dadka Soomaalidu ma u midaysan yihiin dagaal waqti xaadirka lala galay Itoobiya? Su-aashu waa maya. Xasan dadka waxa uu rabaa inuu maskaxdooda ku ciyaaro oo dhaho Itoobiya nagu soo duushay. Waa Itoobiyada madaxii sirdoonkeeda uu joogo Xalane, safaaraddeeduna ay ku taallo Villa Soomaaliya, ciidamadooduna ay ku sugan yihiin dhammaan gobollada koonfurta Soomaaliya, madaarada gobolka Gedo ayaa gacanta ku haya, magaalooyin Gedan ayaa gacanta ku haya. Ilaa iyo hadda Xasan waxa uu ku dhici laayay inuu dhaho ka baxa horta bal dalkayga si guud. Marka Xasan wuxuu rabaa inuu dadka Soomaaliyeed ku ciyaaro maskaxdooda, isla markaasina uu u sheego waxaan suurtagal ahayn oo aan shaqaynan haba yaraatee. Marka shacabka Soomaalida waxaan leeyahay u midooba cadowgiina Itoobiya, laakiin nin siyaasi oo danaystaa warkiina ha maqlina.
Okay, Masar taariikh ahaan dagaalada ay gashay dhammaan way guuldaraysatay, xataa haddii waqtigii faraaciinta laga soo bilaabo. Lacalla haddii dagaal dhaco, ma kula tahay Masaaridaan ognahay 1967 ama 1967-dii markii dagaalka Carabta ee Israa'iil ay bilaabanayeen uu bilowday, dhul khayralxada in Masar laga qabsado Israa'iil abtuna ay ka haysato?
Dalka Masar horta dal jira ma aha, waa dal la ilaaliyo, laguna ilaaliyo duminta dadka muslimiinta iyo hagardaamadooda. Walaalow, sanad buura ah ayaa hadda dadka walaalaheena Falastiin lagu xasuuqaya meel yar oo ay Yuhuudda ku wadatay. Ilaa iyo haddana Cabdilfataax Siisi waxa uu ka caawinaya Yuhuudda inay xasuuqaan oo ay weli laayaan shacabka walaalaheena Falastiin, taasi oo dabcan qof kastoo muslima uu ka xanuunsanayo. Marka ninka maanta Gaza oo u muuqato hub u gelin kari waaye, cunto u gelin kari waaye, xataa iska daa hubkaba cunto siin kari waaye, miyaad leedahay Itoobiya buu kaa dhicinaya? Waa maya. Meesha dana kaloo siyaasi ah ku jira. Shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaan dantooda halka ku jirto. Dantooda waxay ku jirtaa inay helaan nidaam wanaagsan, dowladnimo wanaagsan iyo sidoo kale midnimo wanaagsan, si ay iskuga dhiciyaan cadowga guud ee Soomaalida. Taasi ayaa midnimada ah. Midnimadu waxay tahay in Soomaaliya ay cadowgeeda u midowdo, laakiin in dana shisheeye gudaha Soomaaliya laga fuliyo oo Soomaaliya ay noqoto garoonka laysku leynayo suurtagal maaha. Dadka Soomaaliyeedna way ka raregsan yihiin dagaal wakaaladeeda loo soo raro inaanu faa'iido lahayn. Dalkeena maanta waxaa isku leynaya Masar iyo Itoobiya, kuwaasi oo la kala socdaan siyaasiyiintan gaalaa leh. Haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud Masar gacanta ku dhigto, dowlad goboleedyadoo dhan bay Itoobiya gacanta ku dhigaysaa, way iska hor imanayaan, way islaynayaan. Shacabka Soomaaliyeed ma qaadi karaan dagaal kale oo siyaasadeed mar kale. Marka walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaya waqtigaa qaaliga.
Waa mahadsantahay khabiir. Dabcan barnaamijka halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Bilfadlan adna sii sheer garee, lay garee, oo maanta oo kale Soomaalinimadu ha shaqaysa oo meel fogeeya. Jaw jaw.